Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan u soconay xuquuqda dumarka ayaan u soconay. Alxamdulilah, waxaan salaamayaa madaxweynahayaga iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo hooyada Jabuuti oo dhan.
Maanta waxaan ka soo qayb galnay socodkii haweenka loogu talagalay oo violence-ka ah. Waxaan leenahay stop aux violences des femmes lagu samaynayo. Waanu ka soo horjeednaa annagu haddaan nahay les jeunes femmes, maman en plus, on n'est pas d'accord contre la violence. Merci.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Asaaku agbi tiyak sugte, yani Jibuutili dumaak agbi, alxamdulillah, Islaam kinnino, Yalli neh xaqilino. Alxamdulillah, kaxxa umaayneh takke matanamaya, qaalamal kah takkennah asaaku agbayro, maashi aéroport qembisneh ilaa kee fanahay, asaaku jeunesse ministre maraaqinnaay, sayyo xaalah ministre maraaqinnaay, NFD maraaqinnaay, qunxaaneyti maraaqinnaay, xetta lafa caagida koytaamani lafa ni xaquk soolte, gadda gadda geyna Jibuuti, naharsi caagidik inki siyaasah abba Ismaaqil Qumar Geelle, ni xaquk yan kulli waqdi say mari xaquk aniye, say mari caddo, asaaku Jibuutil elle gufekke, kulli naaxigeh, yani qaafiyat caddol say mari gufekke naaxige, doolat caddol gufe naaxige, barlamaanah gufne, yani Jibuutik magaalah abba yanam sayyoy, kullimil gufne, alxamdulillah, shukran, shukran.
Very proud to be here tonight. I'm very appreciated to come here to participate Women's Day, so that I would like to say to the men, please try to know our value and consider us as your value. Then be proud to take part of this kind of days. So I will appreciate to be here for women today, and I would like to tell to the men, please consider us as your ladies, because you always put us down for nothing and consider us less than you. Please, I would like to tell you, we are equal. We have got the same level that you have got, so that we will request to know our value.